Madaxweynuhu muddo kordhin wuu diiday baa la yidhi.
Kitaab ya ma waa sida kitaabku uu aaminsan yahayba.
Haddii waraysi dhima dhaxaas uu bixiyay.
War waxaas waxba kama jiraan. Waxa hadda uu aaminsan, fiiri xaguu u socdaa. Adigu caqligaaga mise waa ka soo Caqliga ma wadata adigu?
Qof iyo cod mee, qof iyo cod ma. Waan wataa qof iyo cod.
Caqligii wadato see ku dhigi kartaa marka? Maxaan ku idhahdaa?
Isagaa dhegeysanaa marka mise?
Maya, anaa dhegeysanaysaa sababta.
Asa adigu qalbigiisa ogtahay?
Haa.
Ay.
Haa, qalbigiisa maxaa iga xiga?
Xasan.
Haa, halkan sanana waxay nagu noqonaysaa 10 sano iyo bar bay nagu noqonaysaa.
Oo Xasan joogo.
Haa.
Hey.
Soo ma garan? Odoo meesha inuu ka yaacaan rabnaa. Odoo inta meesha ka yaaco in maxaan ku ah wuuna dhibay, aragtidiisaana dhibtay, socsocodkiisaana dhibay, qaabdarradiisaan ka yaabannahay, waxaasoo dhan baana dhibaya. Waxaan rabnaa inuuna dhaafo. Shalay u dambeysay meeqa qof buu ku cunay Muqdisho? Suu joogay madaxweyne bahal buu isu bedelay, dad cun ah, caruuraha laaya.
Ciidan baa leenahay isaga mehe.
Dee isagaa dalbay soo maaha? Warwarka Xasan ha tago, waa war ka wanaagsan miyaa jira? Iyaga intaasaa u xun. Xasan hana dhaafo, ha tago, waxba ka sheegi mayno. Ramadaankanaga waa maxaan ku idhahdaa isaga ku sadaqayn mayno. Waxaan leenahay adeer gacaliye, waan ku nacnayna, dhaaf. Adeer gacaliye hal sana igaga tuuleyahay iyo badh.
Maba la sii halkaasna marka.
See loo siiyaa halka sana? Masagaa le.
Filaduna waa qurux badan tahay.
Fiirada masagaa qurxiyey.
Madaxweynuhu ka bixinaya.
Raggii horaa qurxiyey.
Waxba ku dardaray.
Waxba kuma darin. War Xasan waxaa weeye, fiiri, adiga ha iga dambaajinin, fiiri, war buu kuu sheegaa.
Ayaa dambaabay.
Xasan Ilaahay baa xaalkiisa og.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers, Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa sida aad la wada socotaanba, Muqdisho markii labaad Villa Soomaaliya waxaa ka furmay shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan uu hogaamiyey iyo weliba golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Kulankani waa uu soo dhammaaday. Muxuu ku soo dhammaaday? Maxaa maanta miiska la saaray oo laga wada hadlay? Ma laysu soo laaban doonaa? Qodobadaasi iyo wixii kale ee la xiriira shirka maanta iyo weliba xaaladda ayaanu ku falanqayn doonaa qodobkan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibka Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu socdo. Jaamac waan kusoo dhaweynayaa. Dadkana waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Intaa kadib, shirkii labaad baa Villa Soomaaliya ka furmay, bal soo dhawow oo jawi noocoo maanta ku furmay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. In shirku dee si caadiya ama maxaan ku jawi iska caadiya yuu ku furmay. De kolley dhinacyaduna waxaa qolo waliba qolada kale yay sugaysay. Labadii dhinac, dowladdii Xasan Sheekh oo dhammaystiran iyo kooxdii maxaan ku idhahdaa to muxuu ahaa golaha mustaqbalka iyaguna dhammaystiran yaa meesha isku wajahay. Xasan macaagaasimayaashiisii buu soo kaxaystay. Marka dagaalka waa ballaadhiyey Howlgalladu haa.
Xasan. Marka wasiiradii awal wasiiray ahaayeen.
Hadda macal agaasimayaashii iyo wasiir ku-xigeenadii iyo wixii oo dhan baa lasoo kiciyey. Marka adiga labada saf ee dowladda iyo maxaan ku idhahdaa golaha mustaqbalka, muhiimaddu waxa weeye meeshan hadda sida ay wax ku socdaan in ay tahay wax yacni loogu talagalay jiid aan ku jiide ama maxaan ku idhahdaa isla meeraysi aan wax macno ah oo badan ku dhisnayn, taasi oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arko inay tahay yacni fursadda keliya ee ujeeddada iyo hadafka uu leeyahay uu ku gaari karo. Qoladan mustaqbalkuna ay iyaguna u arkaan yacni tallaabo muhiima oo ay Xasan talada dalka dhulka kaga dhigi karaan. Marka waa laisku maqan yahay.
Waata 2 maalmood buu shirkan hakad ku jiray. Waxaa weeye maanta dib u furmay. Maxay ahaayeen waxyaabaha hadda ugu muhiimsanaa ee maanta miiska saaraa?
Horta labada maalmood ee shirku uu hakadka ku jiray, yacni ma ahayn kuwo iska caadi ah hakadkaasi. Hakadkani wuxuu ahaa khilaaf ka dhex taagan golaha mustaqbalka waxa loogu yeedho. Golaha mustaqbalku Waa labada dowlad goboleed ee Kismaayo iyo Garoowe iyo golaha samata bixinta ama madashii samata bixinta Soomaaliyeed. Saddexdaa dhinac baa ku midaysan. Labadan maamul goboleed waxaa weeye iyaga qorshaa meel u yaalla, laakiin madasha samata bixintu horeyna wax heshiis ugumayna ahayn intii ay madasha ahaayeen keliya. Markii ay golaha mustaqbalka noqdeenna, iyaga oo madasha ah wax heshiis kuma aha. Iyaga iyo dowlad goboleedyaduna waxba heshiis kuma aha. Keliya waxaa heshiiska lagu yahay ee ugu muhiimsan ee lasoo qaadan karo waa Xasan aan isla riixno. Xasanna hadda nin ciyaar ciyaar ku riixmahaya ma aha, sababtoo ah Xasan wuxuu ku riixmi karaa mowqif cad oo lagu midaysan yahay oo siyaasiyan iyo, maxaanku idhahdaa, ciidan ahaanba muuqan kara, siyaasiyan, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan, yacni hoggaan cad oo, maxaanku idhahdaa, ka horjeeda ama yani hay'ad dhisan oo mucaarada oo ka horjeeda ya Xasan lagu riixi karaa. Xasan inta la qaylqayliyo ma riixmayo.
Waayahay.
Kuwan marka iyaga iyo madasha iyo oo labada maamul goboleed way iska soo horjeedaan, waa isku lid. Ayaga dhexdooda gaadhay hawshu in la dhexdhexaadiyo oo la isku soo jiijiyo.
Waayahay, laakiin Way qodobadii ay wixii ay isku hayeen way mideeyeen baa la yidhi, waana ta keenta kulankan uu dib u furmo.
Ugu Dambayntii haa, dhexdhexaadin badan oo iyaga dhexdooda laga sameeyey iyo isu tanaasul iyo wax badan oo ay sameeyeen, saddex qodob bay isla gaadheen. Saddex qodob oo lagu kala sheegay, maxaan ku idhahdaa, kow, yacni in dalka Soomaaliya la yidhaahdo laga qabto doorasho, in laga qabto waa qodobka koowaad, oo ay dowladdu weliba qabato laysla ogol yahay in dowlad goboleedyada, maxaanku idhahdaa, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyaguna ay, maxaanku idhahdaa, ay galaan doorasho dadban, iyo in dastuurku kii yahay 2012.
2012. Xasan wuxuu ku khasaaray ee uu kharashka ku bixiyey markuu ka tanaasulaa.
Saddexdaa qodob iyagu isla qaateen.
Waata golaha mustaqbalka iyaga maxaa ka quseeya dowlad goboleedyada saddexda ah?
Waxaa ka quseeya dee baarlamaankii iyo hay'ado dawli oo shaqaynaya waay. Nin isaga waqtigiisii dhacay oo aan sharciyad haysanin oo xaaraan ku fadhiya oo 3 sano, 4 sano ummad xaaraan kusoo maamulayay, yacni doorasho ma geli karo. Kuwan marka yani maxaan ku idhahdaa, iyagoo mandate haysta yaa la hor fadhiisanaya? Xasan hadda hadduu mandatekiisu dhaco, isagoo madaxweynaha Soomaaliya lama hor fadhiisanaya de, isagoo hogaamiye kooxeeda la hor fadhiisanaya oo isagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay isku mid yihiin.
Muran madaxweyne xilgaarsiina noqonayn.
Ma noqonayo, waa haddii loo ogolaado. Haddii loo ogolaado wey.
Ogolaansho yuu ku xidhan yahay marka?
Heshiis siyaasi ku xidhan yahay. Soo garan, dastuurku meel buu isagaa kaga qortay kan, laakiin de ma shaqaynaya kan. Dastuurkii 12-kii baa lagu shaqaynaya, kaa dushdaa lagu shaqeynaya. Waraaqa nin qortay, nin walba hadduu waraaqa qorto, dee waraaqihiisa isaga unbay anfacayaan kulley oo, maxaan ku idhahdaa, wadanaya. Laakiin markii Soomaaliya laga hadlayo, Soomaaliya waxbay heshiis ku ahayd, waxay heshiiska ku ahayd yaa ballan inoo abay yidhaahdeen. Mana uu diidi karo Xasan, waa qasabtaa.
Isagu muxuu wataa marka Xasan?
Isaguna laba qodob buu isna wataa. Mid waa plan B, midna waa plan A wey. Plan A-giisu waxa weye doorasho qof iyo codaan qabanaya. Way fahantaa umalaynaya.
Xagee ka qabana marka?
Ya sa yaqaan beesh ka qabanaya, Villa Soomaaliya ka qabanaya. Plan A-gu marka uu yahay, maxaan ku idhahdaa, Doorasho qof iyo coda, waxa uu ku adkeysanayaa in la bilaabo, maxaan ku idhahdaa, to doorashadii qof iyo codka ahayd bisha Abriil oo dowlad goboleedyada laga bilaabo oo hal mara la wada qabto doorashadii, maxaan ku idhahdaa, dowladaha hoose iyo tii xildhibaanada.
Qof iyo cod.
Wax isgeli karaba ma aha. Yani dowlad goboleed waxay leedahay saddex heer doorasho. Dabcan saddexda heer doorasho iyadaa qabanaysa. Isaga maxaa ka quseeya? Xaggee kasoo gelaya isagu dowlad goboleedka?
Awal munan muddo munan.
De maya, isagu Xamar buu ka qabsaday, soo ma ahayn? Tan dowlad goboleedka wax fursadaba kuma uu lahaa, dowlad goboleedkaa qabanaysa. Haddana wuxuu ku leeyahay annagaa qabanayno oo guddigii doorashada een anigu samaystay, anigu lahaa, kiibaa qabanaya. Ee maxaan ku idin Yaan ugu faataxaynaynaa.
Awalba muddo dhaaf Buu siiyey inuu haddana doorasho uu ka qabto, maxaa diidaya?
Xilligu xilligii maaha, waqtigu waqtigii maaha. Hadda waa waxaa weeye isagii baa meesha ka baxay, saaxada ka baxayba. Isagii baan madaxweyne sii ahaanaynin oo muddadiisii ay dhammaatay. Isagoo marka xilligiisii dhammaaday, wuxuu rabaa inuu xilligiisii oo dhammaaday iyo dowlad goboleedyadii oo uu isagu maamul uu yaqaano waxa ay samaynayaan uu ka maaragtay uu ka dhashay in laysla gaadho. Kadibna uu yidhaahdo maamuladii anugu aan maxaan ku soo dhistay ee doorashadooda qabsaday iyo kuwiina mucaaradka ah, kaale ii fadhiista oo maxaan ku idhahdaa muddo kordhin 2 sana ah lay siiyo ugu yaraan, markaasna hal sano uu ku gorgortamo.
Madaxweynuhu muddo kordhin wuu diiday baa layidhi.
Kitaab ya ma waa sida kitaabku uu aaminsan yahayba.
Haddii waraysi dhima dhaxas uu bixiy
War waxaas waxba kama jiraan. Waxa hadda uu aaminsan, fiiri xaguu u socdaa. Adigu caqligaaga mise waa ka soo Caqliga ma wadata adigu?
Qof iyo cod mee, qof iyo cod ma? Waan wataa qof iyo cod.
Caqligii wadata see ku dhigi kartaa marka maxaan ku idhahdaa
Ma isagaa dhegeysataa marka mise?
Maya, anaa dhegeysanaysaa sababta.
Asa adigu qalbigiisa og tahay?
Haa. Haa, qalbigiisa maxaa iga xiga?
Xasan.
Haa.
Qalbigiisa xawru yaalla.
Ma hadda maxaa iga xiga? In yar waxaa iga xigayso, fiiri. Xaqiiqda marka laga hadlayo, Xasan wuxuu u socday ee uu doonayay ee uu deydayay ee uu raajicinayay ee uu dadka iyo dalka isaga daba wareejinayo waa inuu helo 5 1 sano iyo 6 bilood.
Hadda waxa inta waxba hadda ma baxe, waqti yar weeye.
Soomaaliya garan hal sano iyo 18 bilood, yaa dhintay, yaa nool?
Oo 4-tii sano ku yaraatee marka qolay sano 8 bilood anfacaya.
Dee halka sano iyo 8-da bilood, annaga 4-tii sano waxay nagu noqotay, maxaan ku 40 sano. Halkan sanana waxay nagu noqonaysaa 10 sano iyo bar bay nagu noqonaysaa.
Oo Xasan joogo.
Haa. Soo garan odoo meesha inuu ka yaacaan rabnaa. Odoo inta meesha ka yaaco in maxaan ku ah wuuna dhibay, aragtidiisaana dhibtay, socsocodkiisaana dhibay, qaabdarradiisaan ka yaabannahay, waxaasoo dhan baana dhibaya. Waxaan rabnaa inuuna dhaafo.
Xasan.
Ha, uu iska tago gurigiisa aado, carruurtiisa, reerkiisa. Markuu aado looga daba imaan mahayo, la sheegi mahayo, waxba laga maaragtay laga soo qaadi mahayo haddii uu wax dhacay iyo haddii uusan dhicin. Iyo shalay u dambeysay meeqa qof buu ku cunay Muqdisho? Suu joogay madaxweynihii bahal buu isu bedelay, dad cun ah, carruuraha laaya.
Ciidan baa leenahay isaga mehe.
Dee isagaa dalbay, soo maaha?
Rabadlaanka maa loo yarkaadii marka dadka?
Ya rabadaan iyo kii kale waa la qorayaa, wax marna lama dhaafayo.
Waayahay.
Ilaahay hadda waxaanan ku hadlayno waa la qoraya. Haddaan xumaan ku hadalno waa la qoraya, haddaan wanaag ku hadalnana waa la qoraya, soo maha?
Waa run.
Haddana saastay wanaag baan ku hadlaynaa, kelmad xun kuma hadlayno. Dadku warka ayna jeclayn markaad sheegto, Ilaahay ka cabsi ku dhihisa musa. War warka Xasan ha tago, waa war ka wanaagsan miyaa jira? Iyaga intaasaa u xun. Xasan hana dhaafo, ha tago, waxba ka sheegi mayno. Ramadaankanaga waa maxaan ku idhahdaa isaga ku sadaqayn mayno. Waxaan leenahay adeer gacaliye, waan ku nacnayna, dhaaf.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maashaalla dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Waayahay.
Ka badan Soomaaliya kuma hayn karto. Kuwa taageersanna waxaan leeyahay guryihiini iyo xaafadihiini geysta oo oday beeleed ka dhigta, bal inaan idinku imaano oo aan wax ka sheegno. Yani waxaa weeye dadki waxaa ka qaldan wixii la wada lahaa iyo wixii la kala lahaa. Talada dalka Soomaaliya anuu nina uga dambayn maayo, nina uga xishoon maayo, waxbana uga xeerin maayo. Waxaan ku idhahdaa Xasan waa inuu tago.
Waayahay, labada dhinac, labadaas daraf kala taagan yahay. Maxaa lagu soo kala tagay? Shirka wuu dhamaadee.
Waxaa lagu soo kala tegey in laysku soo noqdo.
Goor marka soo noqonaya marka dadkiina waa sugayaan.
Male.
Rajo waxaa lagu qabaa.
Annagiina waa saan u sugaynay, waqtigii baa nagu dheeraaday. Soomaaliya gara bacda Ramadaan baa la ballamay. Qoladan madasha waxaan leeyahay, qoladan madasha far badan baa ku godan. Qoladii madasha wax badan baa kasi ah. Wax badan baa kasi ah. Qoladaasi qola bisil ma aha. Qolo waaqaca la socotana
ku shiray ee war-saxaafada soo saaray.
Haahe, waxa yani marka aad fiiriso eeg waxbaa u muuqda, waaqacana lama socdaan markaad sii fiiriso. Xoogaa kursiga wuu u muuqdaa, waa doonayaan, laakiin waaqaca lama jaan qaadayaan. Xasan qorshaa meel u yaalla waa sax. Maxaan ku idhaahdaa, qorshaha Xasan meesha u yaalla haddaan laysugu tegin inay adkaanaysa in meesha laga kaxeeyo. Waxaa weeye odaygana abeeso weeye, Waa isxabaalay, wax badan baa u xabaalan. Waxaa badan ee u xabaalanna mowqif mida iyo go'aan mida yaa laga doonayaa. Qoladan marka madasha iyo labada maamul goboleed waxaan leeyahay, adeer, uurkoolli baa ugaarsata. Dad iyagiiba aan isku calool ahayn oo aan is aaminsanayn oo markii shirka la tago midba midna waa af Hindi ku hadlayo, midna waa af Bortaqiis ku hadlayo, wax macnaa ay soo kordhiyaan, waxay soo kordhinayaan ma jirto. Waa laydinka adkaanayaa. Haddana waa laydinka adkaaday, si dhab ah ayuu Xasan uga adkaaday. Yacni sidii maxaan ku dhoolidii, maxaa la yidhaha, baasha boombalaa la yidhaha, sidii boombalay buu ugu ciyaarayaa. Mar wuxuu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, guddi iska soo saara. Guddigii buu qiimeynayaa. Wuxuu leeyahay, kuwan aniga haddaan la kulmo waa iga diirane, afar asal madooshaan u diraya oo aan waxba iyaga go'aan gaari karin oo hor fadhiista uun, haddii kale isu keenkeena. Yacni waa nooc kuco ciyaarida waay, sababtoo ah waxaan ma aha dad yacni abaabulan oo diyaarsan oo qorshaysan ma aha. Madash golaha mustaqbalku waa laba nin oo cadhaysan oo Xasan u cadhaysan oo tuulooyin ka yimid, Garow iyo Kismaayo kala yidhaahdo, iyo qoladii madasha oo horay uu u bajaqiyey Xasan Sheekh. Wixii baa meesha isugu yimid. Ayagii baan marka mowqif midaysan lahayn, ayagii baan meel u wada jeedin, ayagii baan macno badan xambaarsanayn. Waxaan leeyahay marka idinku horta wax ku heshiiya. Markaad idinku yacni maxaan ku idhahdaa mowqif qaadataan ood wax ku heshiisaan, markaasaad rag iska celin kartaan idinkoo isku duuban oo meel u wada jeeda. Adeer gacaliya imaada. Haddii kale soo maaha, Xasan midba meel buu kala boodayaa. Haddana Deni iyo Axmed buu la heshiinayaaba. Kuwan maxay soo kordhinayaanba?
Marka Deni Axmed ma aqbalan Axmed Xasan si gaar ula heshiiyo.
Maxay ku dhaca? Maxaa dhacay? Xoogaa lacagana way qaadanayaan. Kowdhe Xasan ma kitaab bay ku haysta, diinta bay isku dirirayaan.
Axmed dhowr jeer uu lacag ka diiday.
Dee haahe, war baan kuu sheegay, fiiri, xoogaa lacagana waa la kala qaadanayaa, waxna waa la kala gadanayaa. Adeer gocali hal sana igaga tuulayahay iyo badh.
Maba la sii halkaasna marka.
See loo siiyaa halka sana? Masagaa le.
Filaduna waa qurux badan tahay.
Fiilada masagaa qurxiyey.
Madaxweynuhu ka bixinaya.
Raggii horaa qurxiyey.
Waxba ku dardaray.
Waxba kuma darin. War Xasan waxaa weeye, fiiri, adiga ha iga dambaajinin, fiiri, war baan kuu sheegaa.
Ayaa dambaabay.
Xasan Ilaahay baa xaalkiisa og. Xasan dalka Soomaaliya wuxuu yeelay mooyaane wuxuu taray ma jiraan. Soo ma garan? Te kolba xoogaa diyaarad Turkigu leeyahay Soomaaliya leh, markab Turkigu leeyahay Soomaaliya, taangii Turkigu wata Soomaaliya, ma been iyo khayaali iyo munaafaqad baa noqonaysa? Maxaan ku macno yeelanaysa? Waxaa macno yeelanaysa male. Laakiin qolada nimankaasaan la dardaarmaya. Xasan gambar gaaban buu idinku fadhiyaa. Horeyna waa idinka adkaaday, haddana waa idinka sii adkaaday mar kale.
Hay, maxaa u xala marka dil
Waxaan leeyahay marka labada dowlad goboleed sabab iyo sifo ay kula diriraan bay haystaan Xamar iyo Xasan Sheekh. Wax macno leh u keena oo idinka qaataan. Laakiin waxay iyagu rabaanna ma rabno, wuxuu Xasan rabana ma rabno. Dee maxaad rabtaan marka idinku? Kuwani waxay rabaan in, maxaan ku idhaahdaa, to doorashadii dadbanayd la galo. Xasanna wuxuu rabaa in doorasho qof iyo cod ah la galo. Adinka maxaa rabtaan?
Kuwa Jubbaland iyo Puntland.
Ha, waxay rabaan doorasho qof dadban bay rabaan oo sideedii aho 101-gii haddii la rabo hoos looga dhigo, 71 laga dhigo. Somaa garan?
Marka wuxuu Xasan rabay iyagu waxay rabaan midkee rabaan marka?
Labadoodiiba madashu waa diidan tahay. Oo labadoodii oo labadooda midna uma roona.
Madashu Madashu waxay ugu badan ayaga ay diidan yihiin waa xildhibaanada lasoo xulay, sooma?
De ha.
Marka waxay rabaan inay ka madax banaanaadaan xildhibaanadaas doorashada Madaxda dowlad.
Xildhibaanadii. Haddii, maxaan ku idhahdaa, to plan B-ga Villa Soomaaliya la aadana waa 135 erdaska wixii la dhihi jiray. Kuwaasna Xasan Sheekh cash buu haystaa.
Ku iibsado.
Haa. Soo gara ciyaalkiisii, maxaan ku idhahdaa, iskuulaadka iyo wax ka soo bixiyey ee Xamar joogayna waxa weeyaan gobolladu u kala dirayaa. Reer walba hadda xildhibaanadii haddii ay noqon lahayd odayaashii, maxaan ku idhahdaa, 35-ka ahaa loo noqdo, 135-ka ahaa loo noqdo haddii la yidhahdo, beel walba waxa weeyaan dadkii xildhibaanada noqon lahaa wuu haystaa.
Jaamacaddii Smith ba?
Haa. Waa u qoran yihiin iyo macalimiintooda, macalimiintay u badan yihiin iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo ardaydii yaa u wada qoran. Somaliland garan 275 xildhibaan oo, maxaan ku idhahdaa, macalimiintii siidam iyo, maxaan ku idhahdaa, ummadda, jaamacadda ummadda miyaa, maxaa la dhahaa, jaamacadda Muqdisho, jaamacadda Muqdisho Iyo jaamacadda, maxaan ku Simad.
Simad, ahay.
Ha, Sidam yaa la Sidam tii hore Soomaaliya la dhihi jiray.
Simad sanwada tanada Ahay, Simad baa la
Tan Simad baa la yidhahdaa miya? Tii hore waxaa la dhihi jiray Sidam. Machadka xisaabaadka Sidam yaa jiray waagii hore. Waa meeshii gurigiina wuu dhacay sooma, dhulkiina wuu dhacay sooma. Xasan waxba kama tegahayo.
Haye, ma looba.
Ya kolley de meeshu waa meeshii Sidam machadkii.
Haye, marka sida maadada magac baa laga bedelay, Simad baa loo bedelay markaas.
Simad, Sidam tiim baa Simad loo bedelay ka dhigan tahay. Adugu waa waxaa weeye waa barakeysay adiga. Calaa ayati xaal, waxaan leeyahay rag isku filaaday rag iskama dhiciyo. Idinka oo wax isku ogo, mowqif loo meel u wada jeeda imaada.
Aad baa mahadsan tahay waag Jaamac, waa mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Ramadaan mubaarak, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.